Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh iyo bahda saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay kolley in maanta baarlamaankeena sharafta leh oo kulankii 33aad aan uga doodayno masiirka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan horta dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada ay fahmaan maxay tahay shaqada central bank, shaqada bangiga dhexe horta maxay tahay. Bangiga dhexe waxa weeye waa bangiga bangiyada. Horta si fiican in loo fahmaa loo baahan yahay. Annaga dadka xamaasadaan nahay, ninna ninna kama wadaniisan horta, dhammaanteen wadaniyiin ayaan nahay. Dalka Soomaaliya waa wada jecelnahay, laakiin waa in la fahmaa horta shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe shaqooyinka uu qabto waxaa ugu waaweyn inuu la dagaalamo mataqaanaa sicir bararka, inuu mataqaanaa lacagta uu stability ku sameeyo, inuu mataqaanaa full employment wax la yidhahdo oo shaqada ka fakero, iyo inuu bangiyada ay institutionada ay lacagaha ka imaanaya intuu hubiyo oo uu mataqaanaa waddanka waddan lagu la aamini karo uu yahay. Maanta bangigeena dhexe ma shaqadii bangiga dhexe qaban jira ayuu qabanayaa? Horta inaan isweydiino wey. Waxaa waaya inaan annaga hormaran waxaan rabnaa waddankiina inuu dhaqaaqaa rabnaa, lugtana ku dhegannahay. Dalkii inuu dhaqaaqana waa rabnaa, lugtana waa haynaa. Xildhibaanna waxaa waa inaan isdhegaysana horta. Bangiga dhexe oo Soomaaliya maanta shaqadii laga rabay ma hayaa horta? Waxaa loo baahan yahay marka inaan ka fakerno inaan haddana marka siday noo soo gudbisay oo aan noo soo gudbisay xukuumadda soo gudbisay waxay tahay inaan adduunyada la jaan qaadno. Annaga bangigeenna Soomaaliyeed waxa weeye hadda waxaana looga baahan yahay, waxaan ku jirnaa waxaa la yidhaahdaa staff monitoring program oo ah shuruudna loo dejiyey marka la xayeysiinayey mataqaanaa oo in annaga shaqadeenna waxa la bedelaya maahan. Waxa weeye horta baan isu kalsoonnaa. Waxa weeye Soomaalida hadda ninka Soomaaliya maanta shaqada ugu muhiimsan ee maxkamadda adduunka nin Soomaaliya wey. In horta karti iyo hufnaan meel walba lagu gaaro inaan aamino wey. Inaan dadkeenna aan isku kalsoonna ayaa loo baahan yahay. Marka xildhibaano aan si fiican isku dhegaysanna. Marka waxa la bedelaya maahan wax la bedelaya maahan. Waxaa laga dhigayaa waxa weeye arrintii ahayd in laga dhiga meeshii ahayd qofka Soomaaliya inuu yahay, inuu noqdo qofku qualified, ereygaan saxno, qof u qalma oo kartidii iyo shaqadii loogu talagalay qaban kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, xeerkan maanta waa xeer weliba temporary ah, maaha wax xeer joogtaa maaha, waa xeer temporary ah. Annaga ay dib u laaban karna, waa la bedeli karaa, maadaama hadda dalkii aan lacago badan oo adduunyadii ay nalooga baahan yahay inaan financial systemkii adduunyadiina ay doonayso inaan mataqaana ku dhaqan, inaan tusno keliya inaan nahay dal marka wax la raadsanayo. Fiir, muhiimaddu waxay tahay marka wax la raadsanayo lagu tartami karo. Marka xildhibaan yaani la waalan, yaani la kicinin.
Mahadsanid.
Xeerkan xeer muhiima weeye siday xukuumad soo jeedisay, waxayna ka codsanayaan in la ansixiyo, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid.